Ani teyda markaa ka hadlo, waa laba gabdhood. Inta Ilaahay uu qof sharfay, Ilaahay sharfay.
Maasha Allah, maasha Allah, runta.
Jismiyan iyo aqliyan iyo dabeeciyanba Ilaahay inta qof bini aadan da jeclaysiin Ilaahay dhexgeliyo, Ilaahay dhexgeliyo. Nasabnimada qofka lagama fiiriyo qabiil, lagama fiiriyo qurux, lagama fiiriyo meeshuu ku nool yahay, lagama fiiriyo wuxuu haysto. Nasabiyadda qofka waxaa laga fiiriyaa qiimaha uu qofka kale walaalkii u hayo. Waxaan 100% aaminsanahay, aan aaminsanahay in dadka ugu maskiinsan, dadka ugu dad jecel inay dad kale ka shaqeeyaan. Dadka qalbiga wanaagsan ee ahlu khayrka ee walaalaha dad kalaa ka shaqeeyo, iyaga dhexdooda wax ma kala gaaro. Haddii laba qofood oo walaale ee kala xun la waraysto, qofba qofka kale inuu wax u qabinaa laga yaabaa, wax u haynin wax loo sheega leh. Diinta Islaamkan waxayna faree fatabayin, markii wax laguu sheego qofka inuu wax raadiyo. Inteena badan markii lagu dhaho Jaamac waxaasuu ku dhahay, automatic Jaamac waa nace, loo waa ku galaa, Jaamac waa ka xanaaqay. Laakiin waxaa la rabaa idaa jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowma bijahala, Ilaahna dhahaya. Marka arrintaas waa arrintaas, way afjaran tahay, cid isdagaalsanna ma jirto, waan arki.
Insha Allah, aye, insha Allah.
Maya, aniga waa kusoo waca sheekh, insha Allah.
Adma isoo wacay.
Sheekh, annagoo group aan kusoo wacayna insha Allah, hadhow tol mar dhow leefar ka soo baxno.